Ha niyad jabin, ha niyad jabin. Mar kaleaan ku leeyahay walaal, niyadda yaa lagaa jibanin, ha niyad jabin, ha oynin, ha oyninee ilinta iska tir, ha murgin oo murugada iska baabi'i. Adkaartaana la saaxiib, saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Insha Allah, insha Allah, culayska ku haysto, ciriiriga aad dareemaysid, ilinta kaa socoto, murugada ku hayso, dhammaan baa Ilaahay kaaga tirtirayaa tabaaraka wa tacaala. Waan ku ogahay xaalkaaga siduu yahay, waan ku ogahay xaaladaada say u tahay bayna bayna. Kuguma fiirsanayo ducadii ugu muhiimsaneed oo la akhristo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalaadkaagii kuu wanaajiyo, farxad Ilaahay kuu siiyo, umuurahaagoo dhanna Ilaahay oo kuu sahlo. Allahu akbar. Wanaagsanaa oo fiicanaa oo qurux badanaa inaan ani akhristo, adna saaxiib ka dhigato, adna saaxiib ka dhigto. Laba ajarna waad helaysaa, laba ajarna waa helaysaa. Intaan kuu sheegin ka hor walaal, waxaad iga dhegaysataa, waa kuu soo koobayaa faa'iidooyinkeeda. Faa'iidooyinka ku dhex jiro ayaan kuu soo koobayaaye, keliya dhegtaada iyo indhahaaga iyo qalbigaaga iyo amaahi. Waa wax yar, wax yar iyo amaahi. Allaha kaa raali noqdee. Kow, addoonkii akhristo haddii uu culays haayay, Ilaahay culaysku ka dulqaadaya, waa kow. Haddii uu murugaysan yahayna, murugadabaa Ilaahay ka dulqaadaya, waa labo. Xaal kastoo addoonkaas ku jirayne Ilaah baa u xalinayo, xataa hadday dadka ka soo horjeesteen. Maxaan ku idhi? Xataa hadday dadka kaa soo horjeesteen, dadkasay kaaga soo horjeysanayaan, laakiin yes, way kaa soo horjeysanayaan haddii aad tahay qof horumar sameynayo. Yes, cadow baa yeelanaysaa haddii aad kor u kacdo. Yes, hadday dadka kaa soo horjeesteen, ugu dambayn cadowgaagii oo dhanne Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adag kor kuu qaado ayaa cadowgaagii shartoodii iyo dulmigoodii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedelayaa. Takhyiir xaal ila alxaal allahaa, xaaladan baa Ilaahay ka soo qaadayaa. Ilaahay kadibna waxa uu keenayaa min xaalati suflaa, xaaladii hoose, ilaa cadowgaagii ay ku qaban waayaan. Soomaali ahaan waxaa la dhihi jiray, Ilaahay ha kaa dhigo qiic la qaban waaye. Yani ducooyinka hore waaye, hooyooyinka hore waa dib u raac, bal fiiri, waa historyga fiiri. Ilaahay ha kaa dhigo lagulahaa qiic la qaban waaye. Yes, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qiic la qaban waaye. Dadkana waxay isweydiinayaan hebel horumarku uu samaynayo iyo sida markaasi u horumarayo iyo waxa laga soo qaban laayahay. Intaanoo faa'iide ah ayaa ku dhex jirta adkaartan. Hayga degdegin, waan ku barayaa, hayga degdegin. Buuggaaga iyo qalinkaaga iyo tusbaxaaga un soo qaado, soo dhawaaw kanaalkaaga Baabucilmi. Waa kanaalkiina weeyaan, inay wax ku barataan, inaad wax ka barataan baan halkaa u taaganahay. Allah niga raali noqdo. Inta aan kuu sheegin ka horne waan kuu duceynayaa, aamiin dheh. Ilaahayo, waad i maqashaa oo waad i aragtaa, addoonkan walaalkay i daawanaayo, culayska haayo, Ilaahow ka dulqaad. Muraad haddii uu leeyahayna muraadkiisa u sahal. Amar walbo oo culays ka saaranna Ilaahow u fududay, xaalaadkiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hagaaji. Ilaahow waad kartaaye, Ilaahow ka farxi. Ilaahow waad kartaaye, Ilaahow ka farxi. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Aamiin ya Raxmaan. Allaha kuu aqbalo walaal qaali. Waxaa lagaa rabaa ugu horeyn in aad akhrisato. Maxaa leedahay marka? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil waaye. Ha fududaysanin walaal qaali, ha fududaysanin, ha fududaysanin. Waa ku leeyahay mar kale, ha fududaysanin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaa dhahay Nebilaahi Ibraahim markii gaaladii ay U soo baxbaxeen inay dilaan saxaabadii rasuulkana way dhaheen markii la rabay in markaasi la laayo, yaa laaynaayo, yaa u soo banbaxay, ma taqaanin cadowgoodii. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil waa kanz, waa kayd ama waa difaac laga hoos galo cadowga, waana adkaar Ilaahay loogu dhowaado, waana adkaar ama dikri oo Ilaahay lagu xuso oo lagu gaaro Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Carabkaaga ma ka caajisayaa akhrinteeda? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, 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 xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Macna ahaan waa maxay? Xasbiya, kaafigaygu waa Allah, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana Ilaahay baa u leh, Ilaahay baa u wanaagsan. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu min kulli shaytaan. Shaytaan walba Ilaahay ka magan galaynaa. Ilaahayba tabaaraka watacaala ha ku badbaadiya. Walaal khaali, akhriso, akhri, ha akhriso. Waxaa umalaynaa su-aal in ay weydiinaysid, sax? Okay, kaaga jawaaba. Waa fahme, waa fahme, waa fahme. Meeqaa la akhrinaa dhiirtaa umalaynaa, saas miya? Meeqo, sax? Walaal, dadka isku abateed ma ahan. 450-aa la tilmaamaa culimmada ugu yaraan, ugu badnaana 1000 haddaa ka akhrinaysid way wanaagsan tahay, insha Allah. Muddada adiga un maarata 7 maalmood ilaa 10 maalmood muddo ahaan. Su-aal kale ay weydiinaysa maa jirto? Commentiga igu soo qor, walaalkaygiyo. Ha, commentiga hoos igu soo qor, hoos commentiga igu soo qor wixii su-aal arrinkaa ku saabsiisan. Insha Allah isku daya inaa kaaga soo jawaabo, maadaama YouTube-ka Baabulcilmi aa ku xiran tahay. Maxaa kale walaalkayga kaa caawiyaa? Balan ma iga qaadaysaa inaa akhrinaysid? Balan miya? Ma akhrinaysaa? Allaha garabkaaga galo. Ani kuma dhahayay goormee wax lagaa bilaabay, ma ku dhahayay, laakiin akhri insha Allah. Ilaahay garabkaaga ha galo insha Allah. Kanalka subscribe noo saar, khayr Allah ku siiyo. Like-ta waa muhiim xaggaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.